Muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, juhdi weyn iyo dadaal weyn buu sameeyey inuu gacanta ku soo celiyo haamihii muxuu ahaa qaranka oo u baahan runtii in la ogaado, lala socdo. Waad ogtihiin maanta muxuu ahaa shidaalku ahmiyadda uu ku leeyahay dalka. Markaa nasiib wanaag uu ku guulaystay, waa idinka arkaya maanta halkay hawshu marayso. Runtii waxa abaal mudan oo had iyo jeer ay waajib tahay in la ixtiraamo lana sheego ganacsatada batroolka keenta waddanka, ganacsatada maxalliga ah ee waddanka batroolka keenta iyo shirkadda Trafigura oo habeenaya maalinba u taagan si aanay taangiyaashaasi aanay mar qura faaruqin. Ilaa maantii la wareegay muxuu ahaa dowladda gacanta ay soo gashay, maalin qura may dhicin batrool la'aan amba shidaal la'aan waddanka may dhicin. Weli maydaan arag baan u malaynayaa meel kaalina oo kiyo loo taagan yahay. Hadda waxaa noo taagan laba markab baa noo taagan. Mid wuxuu sidaa batrool oo kalena wuxuu ku soo baxaya waa naafto, isna waa diyaar. Waxaa mahadle had iyo jeer aad u mahadnaqdaan ganacsatada maxalliga ah ee inoo keenta shidaalka. Waa dad xilkasa, waa dad tixgeliya muxuu ahaa baahida dalka, baahida xitaa qiimaha markaad aragto ay xitaa ku iibiyaan waa qiimo aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan oo ka hooseeya Geeska Afrika. Waan siin doonaa muxuu ahaa, waan isku soo miisaanay dowladaha jaarka iyo halkay qiimaha halkuu kala taagan yahay. Shirkadda Trafigura waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland. Wuxuu ku yaalaa wadamo badan oo muxuu ahaa adduunka ah ayay ka shaqeeyaan. Afrika waxay ka shaqeeyaan waddanada muxuu ahaa la yidhaahdo muxuu ahaa Ghana, Tanzania, Zambia iyo muxuu ahaa iyo South Africa. Marka shidaalka ay noo keeneen Trafigura, waxay shidaalka ay bilaabeen September 2020-kii, ilaa maanta petroolkoodii wuu buuxaa, wuu yaalaa. Runtii aad iyo aad bay qeyb uga qaateen badbaadada iyo qiimo dhibista iyo muxuu ahaa iyo keenista iyo distributionka muxuu ahaa batroolka iyo naaftadaba. Marka heshiiska muxuu ahaa kadib markii ay Somaliland dowladdu ay heshiis la gashay, heshiiskaas oo ah Trafigura inay geliso maalgashi weyn oo ay ka samayso Berbera ay noqoto xarun lagu soo hirto xagga gaaska, naaftada, jet fuelka, batroolka oo Geeska Afrika ay u noqoto xarun laga qaato. Heshiiskii wuu socdaa, wuu dhammaan doonaa insha Allah. Markaa marka la sheegayo muxuu ahaa BOT, shaqadeedani waxa weeya waa service. Waxaanu bixinaa waa service, waan iyagaan u adeegnaa. Hadday Trafigura tahay, hadday shirkadaha ganacsiga tahay, annaga way noo sameeyihiin. Siyaasadda waxa weeyaan first come, first served. Kolba qofkii ugu horeeyaa siin haaba, ma kala dambayso. Haddii qof ay soo sheegaan, cid kale lama siin karo, waa impossible. Yidhaa marka baa soo socda, waa loo xidhaya, kaasaa loo xidhay. Marka warqadiisii uu keeno, wixiisa keeno, nin kale ma keensan karo. Waa spacekii baa yaan xisaabinaa had iyo jeer. Marka nooma kala dhaqaalo, kale waa Trafigura, kale waa Red Sea, kale waa Som Petroleum, kale waa Cali Waraabe. Sharaaga petroolka annaga way noo wada sameeyeen dhammaantood. Service isku mid aanu qabanaa, mid kale aan oga xanaa haba yaraatee ma jiro. Kalba waa kii usoo horeeya yaanu adeegnaa. Haddaan ka warramo imika mushkiladda meesha ka taagan waxa weeyaan waa qiimaha shidaalka oo sare u kacay adduunka oo dhan. Maxaa sababay? Waxaa sababay dagaalka Ukraine oo la soconaa. Waxaa sababay dalal badan oo adduunka oo dhaqaala haysta, sidoo kale aan dhaqaala haysta, oo doonaya inay samaystaan kayd. Haddaad u miisaanto masalan waddankeena, isku miisaanto Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Somaliland, intii baan isku miisaanay. Etoobiya waa waddanka qura ee waxay qaateen bulk bay qaataan, halka inagu ka qaadayno masalan bishiiba mar ama labadii bilood, iyo waxay qaadanayaan, waxay jaaranayaan sanad ama 2 sannadood, way sii qadimayaan lacagta. Ma qiimo xadii shir wuxuu ku joogaa iyaga qiimo aad aad u hooseeya, waxay faa'iidayaan waraan 30%, 40% bay faa'iidayaan. Marka haddaad aragto imika literka maanta muxuu ahaa ka taagan muxuu ahaa Addis Ababa naaftadu waa 0.68. Somaliland waxa weeyaan maanta, Somaliland waa maanta waxa weeyaan 1.16, waxba isma dheerin. Kenya waa 1.19, Jabuuti waa 1.14, Somaliland waa 1.16. Waa naaftada.